Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay wejiga labaad ee adeegga internetka xawaaraha sarreeya ee faca shanaad ee 5G. Munaasabadda daahfurka oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxay ka dhacday hoteelka Jazeera ee Muqdisho. Waxaa ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta Jaamac Xasan Khaliif, maamulka sare ee shirkadda Hormuud, xildhibaano, ganacsato iyo marti sharaf kale oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Hirgelinta adeegan casriga ah oo la filayo inay qayb lixaad leh ka qaadan doonto kobaca dhaqaalaha dalka ayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud wejiga koowaad ka soo bilowday sanadka markuu ahaa 2022, iyadoo iminka gaarsiisay kuna diyaarisay dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay marti sharafta xafladda ka soo qayb galay, kuwaas oo soo dhoweeyey madasha maamulaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, Maxamed Aadan Faarax.
Akhyaaray, martida sharafta leh, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay maanta xafladdan Hormuud ay ku daahfurayso teknolojiyada cusub ee 5G-ga, inuu maanta nagala soo qayb galo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa inay naga soo qaybgalaan golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada gole, ganacsatada, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo ganacsatada, shirkadaha ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ku soo dhaweyneynaa halkan, wanaga mahad celinaya kasoo qaybgalkooda, muxuu ahaa, martida kale oo sharafta badan, guddoonka haweenka gobolka Banaadir iyo martida kale aanan muxuu magacyadooda aanan soo taaban. Waan kusoo mahad celin, waan kusoo dhaweyneynaa, aad baanan uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Kaalinteedu maanta waxa weeye uun soo dhaweyn waaye, insha Allah.
Axmed Maxamuud Yuusuf, guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom, oo ka warbixiyey sooyaalka shirkadda Hormuud ee keenista dalkeena hadba internetka ugu casrisan ee laga isticmaalo dunida, ayaa yidhi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada labada gole, bulshada rayidka, madaxda ururka haweenka, saxaafadda, guddoomiyaha rugta ganacsiga, culama udiinka, maareeyaha NCA, dhammaan waxaan leeyahay iyo bulshada oo dhan, ganacsatada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah oon aada iyo aada ugu faraxsannahay in aan maanta 22 sano kadib halka ku fadhino in madaxweyne Doctor Xasan Maxamuud Aada Xasan Sheekh Maxamuud oo 5G daahfuro. Waa guul runtii u soo hoyatay shirkadda. Si aad la socotaan, isgaarsiintu marxalado kala duwan ay soo martay. Waxaa la yidhaha 2G, 3G, 4G. Ilaa 2002 marka shirkadda la asaasay ilaa iyo 2012 waxaa lagu mashquulsanaayay isgaarsiin kolley markaas caalamkan la jaan qaadaysay, laakiin sida maanta aan ahayn. Waxaa timi 4G iyo 3G, maantana waxaan rabnaa inaan daahfurno 5G. Waxay shirkaddu ku guuleysatay inay isku xirto Soomaaliya iyo caalamka iyo dadkeeda Soomaaliyeed ee meel walba jooga iyo waddanka. Waxay ku guuleysatay in ay samayso infrastructure ballaaran oo ilaa shan fiber optic ama xargaha badda ay shirkaddu ay samayso, ay waddan keento.
Waxay ku guuleysatay shirkaddu oy muddo ka shaqaynaysay in ay u hesho nidaam caafimaad qaba lacagaha EVC-ga lagu diro. Saa daraaddeed 4 sano waxay ka shaqaynaysay in ay sameyso compliant. Waxaana ku guuleysanay oo si dhib aan maaragtay 4 sano kadib aan ku guuleysanay inaan ka mid noqono 1200 oo shirkadood oo isticmaala nidaamka fintech financial inclusion. Shirkadda Hormuud, saa la socotaan, waa shirkad saamiley Soomaaliyeed ah ay leeyihiin in ka badan 13,000 oo shareholder. Waa shirkad shaqaalaheedu ballaaran yahay oo 35.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo ka mid ah marti sharafta ka qayb gashay xafladda daahfurka wejiga labaad ee adeega 5G Hormuud ayaa isagoo si guud uga hadlaya faa'iidooyinka adeega cusub ee uu leeyahay una leeyahay qeybaha kala duwan ee ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka waxa uu sheegay.
ونستغفره ونتوب إليه. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiradeena sharafta badan, xildhibaanadeena aqalka sare iyo federaalka, ee ganacsatada, ururada bulshada, urur haweenka, ee kasoo qaybgalayaasha, mas'uuliyiinta shirkadda Hormuud ee gogashan maanta fidiyey, kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, mudan madaxweyne, waxaan rabaa marka u horeysaa inaan u hambalyeyno soona dhaweyno barnaamijka cusub ee 5G ay walaalaheen reer Hormuud ay daah furayaan. Waxaan leenahay guuleysta, waana hormuudkii ganacsatadeenna waaye. Aaday ugu mahadsan yihiin tiknolojiyada iyo barnaamijka hadda ay ka dhawaajiyeen ee hadda ay soo bandhigeen muddadii 22-ka sano ahayd. Waxaan leenahay guuleysta, waana horumar fiican ayna gaarsiiyeen, wax ka badanna waa ka sugeynaa. Intaas kadib, mudan madaxweyne, waxaan rabaa anoo qofkii ganacsatada ku hadlaya inaan kuu xaqiijiyo shirkadda Hormuud ma ahin iyo ganacsatada Soomaaliyeedba cashuur bixin keliya ma ahine, markasta ganacsatada waxay u taagan tahay in ay dhibaatooyinka dalka iyo horumarkiisaba markasta ay qeyb ka qaadato.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Jaamac oo ka mid ah dadka ka hadlay madasha ayaa tiri:
Annagu waxaan nahay haween Soomaaliyeed, waxaan ka marqaati kacnaa waxa markaas aan madasha iyo goobta waxa ay tahay. Maanta waxaan u joognaa waa Hormuud. Annagu qayb ayaan ku leenahay guddoomiyaheeni Hormuud Salaam Foundation ayaa fadhiya, walaalkay Cabdulaahi, qaybtaasoo ah arrimaha bulshada. Waad aragteen hooyada iyo dhallaanka, waad aragteen agoomaha. Waxaan ku faraxsannahay annagu haweenka Soomaaliyeed si gaar ah ayay nooga warqabaan, waxay noo ciidsiiyaan caruuraha agoomaha ah, waxay bisha Rabadaan markay dhalatana afur siiyaan hooyooyin ay ka mid yihiin hooyooyin aan ubad lahayn oo gablan ah, oo qaarkood xataa aanay garanaynin meel ay ka yimaadeen oo dimeeshiya noqdeen. Marka waa u mahad celinaynaa Hormuud.
Mustaf Sheekh Yaasiin, agaasimaha hay'adda isgaarsiinta qaranka, ayaa Hormuud ku bogaadiyey duruufaha adag ay ku soo shaqeeyeen iyo meesha ay iminka taagan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda, xubnaha ganacsatada iyo madaxda iyo maamulka shirkadda Hormuud, waraxmatullahi wabarakaatu. Dib maanta waxaa runtii aad ii farxad gelinaysa inaan kasoo qayb galo xafladan iyo madashan qiimaha badan oo lagu soo bandhigayo adeega casriga ah ee jiilka shanaad ee isgaarsiinta 5G. Adeegaasoo ah adeeg runtii aan ku faanayno wax badan, muddana laga soo shaqeynayo oo shaqadiisa socotay, oo sida hadda muuqata ah wejigii labaad oo la daafuro maantay. Runtii waxay ahayd howl laga soo wada qayb qaatay oo muddo dheer soo socotay, wax badanna aan ku dheernahay wadamo badan oo Afrikaan ah. Waa runtii howl u baahan bogaadin iyo wax badan. Maalgelinta ay sameeyaan shirkadaheena isgaarsiinta si guud iyo gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay runtii na awood siisay inaan ka mid noqono wadamo haysta ama la qabsada ay wax badan oo kale ay soo socdaan, oo shirkadda iyo annagu aan si gaara u karkarinayno oo howlo badan oo ku jira karkaris oo ah iyada naftirkooda bandhigooda mar dhow maqli doontaan.
Howlaha intay soo bixin ka hor waxaa socda shaqooyin badan oo waxaa ka horeeya farsamo iyo kuwo sharciga ka horeeya. Marka wax badanna waa idin noo soo socdaan, meel fiican hadda waa la joogaa. Waxaan sidoo kaleeto ayadana bogaadin mudan, adeegan maanta ma ahan keliya adeeg isgaarsiineed ee waa adeeg faa'iidadiisu ay labalaaban tahay, ayna saameyn ku yeelanayso qeybaha kala duwan ee ganacsiga, caafimaadka, dhaqaalaha, waxbarashada.
Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif waxa uu uga mahad celiyey Hormuud wada shaqayntooda hufan iyo guulihii isdaba joogga ah ee ka soo hoyeen caalamka. Sidoo kale aad ayuu ugu ammaanay siday mar walba ugu heelan yihiin in dalka ay keento internetka ugu casrisan dunida, uguna go'an tahay in Soomaaliya la jaanqaado waddamada horumaray.
Waxa ugu horeeya ee dowlad lagu qiimeeyo marka amniga iyo sharciga laga tago waa shaqaaleynta dadka shacabka ay dowladda u tahay. Shirkadaha Soomaaliyeed Hormuud ugu horeyso, waxaynu ognahay inay dad fara badan oo Soomaaliyeed shaqa u shaqeeyaan. Waxyaabihii ay qabteen ee kala duwanaana halkaa lagu soo bandhigo, dib ugu laaban maayo. Shirkadduna waa ka warrantay, howlwadanadii iga horreeyana waa ka warrameen. Dhinaca uun horumarka tiknolojiyada unbaan in yar ka xusayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso intii aanan wada shaqaynaynay shirkadaha aad iyo aad iyo aad bay noola shaqeeyeen marka laga hadlayo shuruucda, siyaasadaha ku hareereysan koritaanka isgaarsiinta ee uu saldhigga u yahay sharciga qaranka lagu hogaamiyo, oo madaxweyne talooyinka ugu horreeyey. Waxaanu ka soo wada shaqeynay xilli adag markii aanu laga hadlayey telefoonada. Waad ogtihiin sida loogu dhibanaa, runtii aad iyo aad bay u adkayd. Waa ku guulaysanay wada shaqaynta shirkadaha oo ay Hormuud runtii ugu horeyso bay ku dhacday. Waxaanu ka shaqaynay markii ugu horeysay, waxaa noogu badan oo nala weydiin jiray inta badan 252 shirkadaha haysta. Waa waxa guud ee caadiga la isweydiiyey ugu badan tahay. Spectrumkii qaybintiisii iyo maamulkiisii way nagala shaqeeyeen.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarig jaray wejiga labaad ee adeega 5G Hormuud, una jeediyey mahadnaq ballaaran oo ku aadan sida u horumariyeen isgaarsiinta waddanka.
Sidee technologygana dadkana uga faa'iidaysan karaan, dhibaatada uu keensan karana loo yareyn karaa ama loo xadidi karaa? Annaguna maba ugu sii jirno oo bilow ayay noo tahayba. Sidaas ay tahay, shuruuc badan ayaa dalka laga dejiyey oo la xiriira ama toos ula xiriira ama si dadban ula xiriira isgaarsiinta. Qaar badanna waa noo dhiman yihiin oo weli in la sameeyo bas maaha nidaamkeena maaliyadda, bangiyadeena, waxayna kulli dhammaan shuruucda casriga maanta adduunyada u baahan tahay. Waxaan rabaa haddaan si gaara usoo noqdo, waa hambalyeynayaa runtii, aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa, u bogaadinayaa dadaalka iyo maxaan ku raha isku dayga mar walba ah. Waxyaabo noloshu ay iska wadata ayaa jira. Haddii aad qof caadi aad tahay ood gurigaaga iska joogto, inta badan dhibaato lama kulantid, laguma dacaayadeeyo, laguma caayo, cadow badan ma yeelatid. Waa un de wixii qadar rabbi ah waa goonigeed, laakiin malihid. Laakiin markaad qof mashhuura oo magac la aada noqoto, shirkadda Hormuud marka haddii shirkad yar oo bariiska keento oo suuqa inta geysa bariiska ku gadda haddii ay tahay, shirkaddii bariiskaa la haystaa inta la maqlay waa iska yar tahay ama maba jirtaba. Laakiin markii shirkad taagan oo aqoon, maxaan ku irahda, teknolojiyad, wax horumar ah waddo la arkay, maxaan ku irahdaa, haddaata waa laga dhawaajinaya dalalka dariska ahaa duqeynayo. Inkasta oo ay Hormuud u gaar ahayn oo shirkadaha waaweyn ee dalkao dhan ay wadaagaan, laakiin shirkadda Hormuud meeqa injineer iyo meeqa shaqaalaha iyo meeqa, maxaan ku irahdaa, mas-uuliyiin ah oo shirkaddan ay leedahay ayaa nimanka dhibaateeyeen oo ay, maxaan ku irahdaa, la wada garanay meel kasta dalka jooga. Meeqa tower ama, maxaan ku irahdaa, xarun isgaarsiin oo ay leeyihiin ayay qarxiyeen aan dheerayn, muddo dheerayn, hadda dhow aan sii waxaysnayn. Maxaan ku irahdaa, marka waa dhibaatadaasay qabaan. Xuduudaha muxuu taawarada iyo facility ku yaalla sidoo kale waa dhibaataday qabaan. Marka waxaas waxaa keenay prominensiga iyo, maxaan ku rahdaa, soo bixidda iyo awoodda iyo muuqaalka iyo doorka yacni horumarineed ee dalka ay ku leeyihiin ayaa keentay. Way isaga dul qaadan doonaan, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an shirkadaha heer qaran nationalka noqday ee shirkadaha isgaarsiintoo dhan, ma Hormuudka iyo shirkadaha isgaarsiintoo dhan, bangiyada oo dhan, Maxaan ku irahdaa, shirkadaha waaweyn ee, maxaan ku irahdaa, ka shaqeeya maaliyadda sida xawaaladaha oo dalka dacaladiisa oo dhan wada joogahay, dowladda Soomaaliya in ay difaacdo oo ay danahooda ilaaliso oo ay daba taagto, oo haddii inta lagu qabto caafimaadkaas waa ka dowladduna waa u guntan tahay, private sector ku jiraan isbitaalladeena kuwa hadda jirana in lasii casriyeeyo, kuwa cusub oo casri ahna muxuu ahaay loo helo, oo Soomaaliya ay noqoto meel loo soo caafimaad doonto. Mathalan soo qaad mar kale shirkadda Hormuud waa bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa, waxaanan u caddaynaynaa in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay shirkadda Hormuud.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.